وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Culima, su-aalihii xagga hore 15-ka daqiiqa inaga qaadan jiray xagga dambe ayaynu u dhigan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolkaa 15 daqiiqo oo su'aale ah, kuwii aan idin weydiin jiray iyo kuwa idinku casharka aad ka soo saartiinba, xagga dambe ayaynu u dhiganaynaa maanta laga bilaabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Cashirka ayaynu iska qadimaynaa amaan iska dhexgelaynaa. Waxaynu soo dhiganay ficilka, gaar ahaan maadi, innagoo ka qaadanay ficilka qaybihiisa si guud inuu saddex u qaybsamayo, iyo in qaybta lafteeda laysku haysto oo Kuufiguna uu yidhi ficilku laba u qaybsamaa, Basriguna uu yidhi saddex buu u qaybsamaa, iyo in ficilka maadi mabni uu yahay, saddex arrimood mid ahaana lagu binaynayo: fatxo iyo dammo, fatxo iyo dammo iyo sukuun. Saddexdaa mid ahaan in lagu binaynayo. Haddana amarkii baan doonaynaa inaan maanta qaadano. Walamru, amarkii, majzuumun, waa la jasmin, abadan, weligiiba. Ficil amar weligiiba waa la jasmiyaa. Amarku waa maxay ama ficil amar waa maxay horta sidiisaba? Ficil amar, culima, waxaa loo yaqaanaa waa ficilka ku tusa dalab iyo wax lagaa codsanayo. Fadhiiso, cun, cab. Hadda la soco, haddaan ha fadhiisan ku idhaa maaha amar. Ha fadhiisan, ha cunin, ha cabin maaha amar. Kaa nahyi baa la yidhahda oo mudaaricaa lagu gutaa. Ha fadhiisan haddaan ku idhaha waa nahyi, amar maaha. Fadhiiso haddaan ku idhaahdana waa amar. Ha cunin haddaan ku idhaahdo amar maaha, waa nahyi. Laakiin cun haddaan ku idhaha waa amar. Mayla socotiin? In badan ardayda marka su-aalaha la weydiiyo ma kala gartaan. Ha fadhiisan markay arkaan amar bay ragga qaarkood u fahmaan. Nahyi baa la yidhahdaa ha fadhiisan. Amarku waa fadhiiso oo kale. Haddaba culima, ficil amar maxaa lagu gutaa? Sideese loo sameeyaa ficil amar? Sidee loo sameeyaa? Marka koobaad waxaa laga yaabaa, bal saddex arrimood eega hadda, saddex arrimood ama afar tusaale eega. Ficilka jalasa, jalasa, marka aan doonayo jalase inaan amar ka keeno, jalasa maxaan ugu dhawaaqi? Jalase amarkeega ijlis baan ugu dhawaaqi. Hamsihii maxaan ku sameeyey? Waan kasriyey hamsihii. Dakhala markaan doonayo amarkeegana seen ugu dhawaaqi? Soo gal markaan lehay, udkhul. Hamsihii maxaan ku sameeyey? Waan dami. Eeg, ijlis waa hamse kasrisan, udkhulna waa hamse godan. Hadda mayla socotaa? Eeg, markaan doonayo wasala, wasala wuu xidhiidhiyey, amarkeega maxaan odhan? Sil baan odhan, sil. Hamseba ma wadato, hamseba ma wadato. Haddaba amarka maxaa lagu fahmayaa horta? Seen amar u sameeyaa? Markaan u baahdo inaan amar sameeyo ama amar aan ku hadlo, sideen ficil amar u samayn karaa? Waa su-aasheeda koobaad, culimo. Ficil amar marka lagu yidhaa samee, ha iska samaynin uune, horta mudaaricee ficilkan. Ficilkan amarka aad ka keenaysid mudaaricu bedel. Marka aad mudaaricaysid, xarafka labaad ee mudaaricu laba mid buu noqon: inuu xarafka labaad reeban yahay iyo inuu xarakaysan yahay. Hadduu xarafka labaad ee mudaaricu xarako sito, xarafka labaad ee mudaaricu hadduu xarako sito, waa laba un baan ku yidhi: inuu xarako sito iyo inuu reeban yahay. Hadduu haddaba xarako sito xarafka labaad ee mudaaricu, lam baad ku dari mudaarica. Mudaarica lam ku dar. Lam markaad ku darto, lamta iyo xarfulmudaarica xadafo, inta soo hadhay amar ka dhig. Wasala ayaan ku idhi, mudaariceega amarkeega keen wasala. Amarka ha keenine, horta wasalo mudaaricee marka hore. Wasalo mudaaricu waa maxay? Yasilu. Xarafka labaad eega haddaba, yasilu xarafka labaad. Xarafka labaad ee yasilu waa maxay? Ma xarakaysan yahay mise wuu reeban yahay? Wuu xarakaysay. Waxaanan ognahay xarafka labaad ama uu xarakoobaa mudaarica ama uu reebmaa bis. Kol hadduu xarakoobay yasilu, lam ku dar haddana. Sidaa uu yahay lam ku dar, lam yasil. Markaad amarka doonayso, lamta iyo xarfulmudaaricada xadaf, inta soo hadhay baa amarahe. Lam yasil, lam iyo ya markaan xadfo maxaa soo hadhay?
Sil dee amarki waa intaa. Hadda qaala bal eega, qaala. Qaala bal mudaaric amarkeega keen baan ku yidhi maalan qaala. Horta marka hore mudaaricee qaala. Maxaan idhaa qaala? Yaquulu baanan kii labaad ma xarakaysan yahay siday noo muuqata? Bes lam ku darsa haddaba. Lam yaqul, lam iyo ya uun jar, inta soo hadhay baa amarahe. Qul. Baaca bal mudaaricee baaca. Yabiicu. Xarafkii labaad ma xarakaysan yahay? Lam ku dar markaa. Lam yabic. Lamtiyo ya'da jar, inta soo hadhay baa amarahe. Bic. Yakhaafu. Eeg, khaafa amarkeega keen haddaan ku idhaa khaafa, maxaad samayn? Khaafa sidanay u qoran tahay uun lam ku mudaaricee horta marka hore. Horta khaafa mudaaricee. Yakhaafu, yakhaafu. Markaan khaafa mudaariceeyeen yakhaafu idhaa, lam ku dar markaa. Lam yakhaf. Haye, lamtiyo ya'da jar. Khaf hadda khif maaha. Soomaali badan khif bay moodaanay ugu dhawaaqaan. Waa khaf. Culimo, waxaad ila socotiin. Marka amar la keenayo, waxaan ku yidhi amar markaad keenayso ha keeninuun amarka ee marka hore mudaaric horta ficilkaa ka dhig. Markaad mudaaric ka dhigta laba mid buu noqon: inuu xarafka labaad xarakoobo iyo inuu xarafka labaad reebmo. Hadduu xarafka labaad xarakoobo, intaad lam ku darto, lamta iyo ya'da jar, inta soo hadhayna amarka ku daa. Mayla socotiin si fiican? Hadduu haddaba xarafka labaad reebmo ka warrama. Hadduu xarafka labaad reebmo, isna lam ku dar. Eeg, isna lam ku dar. Xarafka labaad hadduu reebmo, lam ku dar. Markaad lam ku darto, lamta iyo ya'da xarfulmudaaracada xadaf, inta soo hadhay xaraf reebanoo xarafkii labaadu ka bilaabmi. Xarafkaa reeban waxaad ku samayni maxay? Hamsaad soo qaadan. Hamsahaasi ama kasraad xarakayni ama dammo. Maxaan ku kala garanayaa marka kasraha iyo marka damaha? Waxaan ku kala garanayaa xarafka u dambeeyee mudaarica ka ka horeeya hadduu godan yahay. Xarafka mudaarica u dambeeya ka ka horeeya hadduu godan yahay ama uu kor dhigan yahay. Horta hadduu godan yahay hamsaha waa la godi bas. Hadduu kor dhigan yahay ama hoos dhigan yahay, ka u dambeeya ka ka horeeya hamsaha waa la kasrin. Bal hadda daraba eega, daraba. Daraba mudaariceeya. Amarka daraba markaad doonaysid bal mudaaricee. Yadribu. Kii labaad hadda muxuu sameeyey? Ma reeban yahay mise wuu xarakoobay? Wuu reeban yahay, saw maaha? Haddaba yadribu markuu lam ku dar. Lam yadrib waa daadka. Daadku saw ma reebna? Lam iyo ya markaan jaro, daadkiioo reeban baa ayuu hadalku ka bilaabanayaa, saw maaha? Hamsaan soo jiidan. Hamsaha maxaan xarakayn? Yadribu waan kasri. Waayo, maxaan ku gartay in hamsaha la kasrinayo? Ilan udkhulba waa la godaya, maxaan udrubu odhan waaye? Hamsaha waxaan u kasrinayaa lam yadrib xarafka u dambeeyo oo ba'a ka ka horeeyo ra'a ayaa kasrisan. Yadrib ra'daasi mayna kasre sidan mudaarica. Haddii ka u dambeeyo ka ka horreeya kasre sito sida yadribu, ama uu fatxo sito sida yaclamu, yaclamu miim baa u dambeeya, laam baa ka horreeya, fatxu sitaa, laba jeeraba hamsahooga waad kasrini. Maxaad odhan? Idrib iyo iclam. Hadduu ka u dambeeyo ka ka horreeya dame sitana, hamsaha waad godi. Yadkhulu ka warran, yadkhulu ka u dambeeya waa laame, ka ka horreysa kha damisan ma aha, hamsi waa inaad godaa. Maxaan odhanayaa lam yadkhul markaan idhaa lamtiyo ya'da aan jaro? Udkhul. Yaqtulu maxaan odhan markaa? Uqtul. Yansuru maxaan odhan markaa? Unsur. Yakrumu maxaan odhan? Ukrum. Horta culimo, sidaasaa loo sameeyaa mudaa'an amarka. Marka hore amarka samayntiisii waa inaan fahanno. Xeerkaa yareen sheegay haddaad garateen ama aad fahanteen, amar samayntiisu idinku adkaan maayo. Maxaynu nidhi amarka samayntiisa? Markaad amar doonaysid horta mudaaricee. Markaad mudaaricaysid, xarafka labaad ee mudaarica, ka koobaad maaha, ka labaad, ama wuu xarakoobi ama wuu reebmi. Hadduu xarakoobo, lamuun ku daro, lam iyo ya'da jar, inta soo hadhay baa amara. Hadduu reebmana, lam ku daro, lam iyo ya'da jar, hamsaad soo jiidan doontaa. Hamsahana ka u dambeeyo ka ka horeeya hadduu kasrisan yahay ama fadxisan yahay, hamsuhu waa kasro, hadduu godan yahayna waad godi. Intaasi waa samaynta amarka. Sheekheennu kama hadlin amarka maxaa lagu bineeyaa. Halkaasuu cashirkeennu ka bilaabanaya. Haddaba amarka, culima, maxaa lagu bineeyaa? Amarku ma mucrabaa mise waa mebni? Marka koobaad, amarku ma mucrabaa mise waa mebni? Kuufiyiintu waxay qabaan waa mucrab, basriyiintuna waxay qabaan waa mebni. Yaa xoog badan? Basriyiinta amarku waa mebni baa xoog badan. Sheekhu wuxuu yidhi walamru majzuumun abadan. Ereyga majzuumihi, jasmuhu saw icraab ma aha. Sheekheennu hadalkan yuu ka raacay markaa majzuumun abadan waa lagu haystaa ilayne.
Kuufigii buu raacay. Amarka waa la jasminayaa buu yidhi weligiiba. War amarka lama jasmiyo, jasmuhu waa icraab, mudaaricoo qura la icraabaa. Haddaba walamru majzuumun markuu ku yidhi, madhabkii kuufiga ee daciifka ahaa buu raacay. Maxaa loo baahnaa? Walamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi, saasaa loo baahnaa. Walamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi, amarka waxaa lagu bineeyaa wixii lagu jasmin jiray bes. Haddaba culima, ficilka amar afar baa mid ahaan lagu binayni, afar ayaa mid ahaan lagu binayni. Mar waa la reebi. Tusaalaha aan kuu qoro, ijlis, xarafka u dambeeya waa amar, muxuu xarakaysan? Ijlis, siinku muxuu xarakaysan yahay? Ijlis, muxuu siinku xarakaysan yahay? Sukuun buu xarakaysan yahay, wuu reeban yahay. Markaa marna xadfu nuun baa lagu binayni oo nuun baa laga jari. Laba nin amar ama rag badan amar ama gabadh qura amar, saddexdaa baleeg hadda. Labada ragga iyo labada dumarka iyo jamaca dumarka iyo inanta qura, afarta haddaad amar istidhaahdo, nuun baad ka jari. Ijlisaa waa laba ragood fadhiista leedahay. Ijlisaa waa laba dumarood fadhiista leedahay. Ijlisuu waa rag badanood fadhiista leedahay. Ijlisii waa inan qura ood fadhiista leedahay. Mayla socota hadda? Xadfu nuun baa loo yaqaanaa. Markaana rag badan haddaad amar istidhaa waa xadfu nuunuun. Ijlisuu, nuun baa meesha ka maqan, xadfu nuun baa lagu bineeyey. Waa ka labaad. Ka saddexaad ee culima amarka lagu bineeyaa waa fatxo. Haddii nuunu tawkiidan ku darsado, ijlisanna, eegsiinkii waxaan xarakeeyey nuunu tawkiid, nuunka shadanan xagga dambe kaga daray baa sababay. Ijlisanna, war fadhiiso, fatxaan ku bineeyey. Waa ka saddexaad. Ka afraad waa xadfu xarfulcille, waa udcu. Hadduu yadcuu ahaan jiray, wowgaan jari, udcu ilaa sabiili rabbika, waa xadfu xarfulcille wahiya alwaaw. Ama irmi, yarmii buu ahaan jiray oo yadii baan jaraya, irmi. Ama irda, yardaa buu ahaan jiray oo alifkii baan jaraya. Culimo, haddaba amarka horta afartaasaa lagu bineeya. Mar aan kuugu soo yaro celiyo anigoo caqligaaga la hadlaya, caqligaaga anoo la hadlaya, bal mar haddaan ku soo celiyo su'aashaa. Horta maxaa la amraa asal? Maxaa la amraa? Intaa bal dib iskugu noqo. Markaad amar bixinayso maxaad amartaa? Lix shay baa la amraa. Asal ahaan lix shay baa la amraa. Fadhiiso markaad doonayso inaad tidhaa, imisaad amri kartaa horta asal ahaan? Lix baa la amraa. Horta nin waa la amraa, laba raggana waa la amraa, jamac raggana waa la amraa. Waa imisa? Saddex. Gabadh waa la amraa, laba dumarana waa la amraa, jamac dumarana waa la amraa. Waa lix. Waxaan lixda ahayn lama amro. Haddaad tidhaahdo anigu riyar baabaan amrayba, ri halkaa maraysaan amray, ridii maxay noqonaysaa? Dee waa dhadig. Ilan gabadha aan kuu sheegaya gabadh unuma jeeda, wixii dhadig oo dhan baan u jeedaaye. Lab markaan ku leeyahay nin unuma jeedo, wax kastoo laba baan u jeedaa. Haddaad shandada amarto, shandada ama hal haddaad amarto, sidii ninkii gabayaagii lahaa, yaa naaqu siiri canaqan fasiixan, yaa naaqu siiri, hasha sidee loola hadlaya? Ilan waa dhadige. Sidii dhadigaad ula hadlaysa, sidii gabadhaad ula hadlaysaa, wahaakada. Horta asal ahaan amarku waa lixdaa, waa saddex raga iyo ama saddex laba iyo saddex dhadiga. Sow lix maaha? Eeg, afar calaamatulbinana way leeyihiin. Mar waxaan ku idhi fatxaa lagu bineeyaa, marna sukuun, marna xadfu xarfulcilli, marna xadfu nuun. Afartaa iyo lixdii baa laysku qaybini. Afartaa iyo lixdii ayaa laysku qaybini. Waxaad eegtaa ninka qura, ma arkaysaa? Ninka qura marka la amrayo, afarta calaamatulbine saddex buu qaadanayaa ninka qurihii. Ninku hadduu ficilkiisu saxiix yahay, sukuun baad ku binayn, nuunu tawkiidna una wadan. Maxaan odhan nin qura markaan amrayo? Nin qura, ijlis. Hadduu ficilkiisu muctal yahayna, xadfu xarfulcillaan ku binayn. Maxaan odhan nin qura oo xadfu xarfulcilla ah? Udcu. Waa nin qura, gabadh ma aha, nin qura weey. Xadfu xarfulcilla ninuun baabale, xataa laba ragii male, jamac ragii male, gabadh quri male, laba dumari male, jamac dumari male. Nin qura unbaa xadfu xarfulcilla lagu keeni karaa. Udcu, irmi, irda, waa nin qura uun. Haddaan mataqaanaa aan nuunu tawkiid ku daro, nuunu tawkiid haddaan ku daro, ama ha ahaada ficilku saxiix ama ha ahaada ficilku muctale, nin qura isagoo ah fatxaan ku binayni. Nin qura u nuunu tawkiid, ijlistii u nuunu tawkiid ku dar, waa inaad fadxisaa. Ijlisanna. Hadda gabadha maaha, labada dumara maaha, jamaca dumarkaa maaha, jamaca raggaa maaha, nin qura baa la doonaya inaan nuunu tawkiid ku daro. Maxaan odhan? Ijlisanna. Hadduu wow ku buku yadcuu ahaana, wowgii baan fadxini, udcuwanna. Hadduu eeg yarmii ahaa ya ku bukayna, ya'daan fadxin, irmiyanna. Saddexdaa calaamatulbina yaa qaatay culima halkaa markaad eegtiin?
Nin keliyihii muxuu qaatay? Marka ninka la amrayo muxuu qaatay? Horta sukuun wuu qaatay oo waa ijlis, nin yahow fadhiiso weeyi. Fatxana wuu qaatay oo marka muctalka waa udcu, nin yahow Ilaahay bari weeyi. Xadfu xarfulcilu qaatay baan doonayaa. Udcu xadfu xarfulcilu qaatay, nin yahow Ilaahay bari weeyi. Fatxana wuu qaatay oo waa ijlisanna ama udcuwanna. Saddexdaaba ninkiibaa qaatay. Calaamadihii maxaa soo hadhay, culimo? Calaamadihii afarta ahaa maxaa soo hadhay? Xabad quraa soo hadhay, xadfunuun quraa soo hadhay. Wixii la amri jiray ee lixda ahaana maxaa soo hadhay? Shan baa soo hadhay. Sow shan maaha? Xadfunuunku afar buu qaadanayaa. Afar. Eeg, laba ragood amraysaa waa xadfunuun, ijlisaa. Laba dumarood amraysaana waa xadfunuun, ijlisaa. Rag badanood amraysaa waa xadfunuun, ijlisuu. Gabadh qura ood amraysaana waa xadfunuun, ijlisii. Afartaana xadfunuun baa ayaa qaatay. Culimo, calaamadihii afarta ahaa sow ma dhammaanin? Laakiin maxaa soo hadhay? Lixdii la amri jiray, jamac dumara. Jamac dumaraa soo hadhay. Jamaca dumarkiihi mufradkiibay ka daba tagtayoo sow mufradku fadxa ma lahayn oo sukuun ma lahayn oo xadfu xarfucillo ma lahayn? Sukuunkiibay la qaybsatay. Waxay tidhi jamaca dumarkaa waa la sukuuniyaa uun. Maxaad odhan dumarka fadhiista haddaad ku leedahay? Bal dumarka amaroo fadhiista ku dheh. Ijlisna. Siinka waa inaad reebto, nuun fadxisan umaad ka dambaysiini. Ijlisna, ijlisna. Waad ila fahanteen baan u malaynayaa. Bal hadeeg, kitaabkeennii hore ayaa halkan ka faahfaahsanaa ajruumiga marka aan doonayno. Kolka ardayga uu ku adkaadaa ama u baahda inuu jilciyaa, dib ha ugu yaro noqdo oo lixdaba inaynu dul marnay baa laga yaabaa, ama tusaalayaashiisa uu wax ka mida ka helo. Walamru ficlulamarka majzuumun waa la jasmiyaa abadan, weligiiba waa la jasmiyaa. Amarka weligiiba waa la jasmiyaa. Kuufigaa qaba inuu amarku in yaroo mudaarica ka tirsan yahay, kadibna sida mudaaricu uu mucrab majzuuma u ahaa in amarka la jasmiyo ayuu kuufigu qabaa. Basriguna wuxuu leey war amarka waa la bineeyaa, inaga daaya. Waa la bineeyaa ficilka amar. Maxaa lagu binaynayaa haddaba ficlul amarka? Waxaa lagu binaynayaa waxa mudaariciisa lagu jasmiyo. Mudaariciisa waxa lagu jasmiyo unbaad ku binayn. Walamru amarkii majzuumun waa la jasmiyaa abadan, weligii, weligiiba waa la jasmini. Wlmudaaricu mudaaricuna maa kaana waa ka uu ahaado fii awalihi awalkiisa ixda zawaa'idi ziyaadooyinkii mid ka mida alarbaci ee afarta ahaa. Afarta xarafee ziyaadada loo yaqaano ayaa mudaarica xagga hore ka dhaca. Afarta xarafee xuruufu zawaa'idka la yidhaah ayaa mudaarica lagu furfurtaa. Afartaasi waa afartee talow? Yajmacuhaa afarta waxa koobsanaya qowluka hadalkaaga anaytu aad tidhi. Anaytu, anaytu waan dhowaaday oo khayrkii baan u soo dhowaaday. Anaytu waa imise xaraf ayaa halkaa inoogu jira? Afar xaraf ayaa anaytu halkaa inoogu jira. Xarafka koowaad waa hamso, a weeye. Xarafka labaadna waa nuun, anaytu waa nuunka na ku jira. Xarafka saddexaadna waa ya oo anay ya'daa weeye. Xarafka afraadna waa ta'da anaytu. Anaytu afarta xarafee ku jirta ayaa mudaarica mid ka mida lagu furfurtaa. Jalase bal hadda soo qaada. Jalasa, jalase waxaan doonayaa inaan afartaa kolba mid ku furfuranno. Haddaan a jalase ka bilow ku idhaa, maxaad odhan? Ajlisu baad odhan. Ajlisu mudaaric buu noqday. Ajlisu, ajlisu war anaa fadhiisanaya weeye. Haddaad nin tahay ajlisu baad odhan, haddaad gabadh tahayna ajlisu baad odhan. Kelmadda ajlisu ah waa la wada leeyahay markaa, rag iyo dumar ajlisu waa la wada leeyahay. Haddana anaytu waxaan doonayaa, a'dii baan qaadanaye, nuunka inaan jalase ku bilowno ayaan doonayaa. Nuunka, nuunka ayaan doonaya inaan ku bilowno. Maxaynu odhan jalase markaan nuunka ka bilowno? Najlisu. Najlisu macnaheegu waa maxay? Najlisu annagaa fadhiisanayna weeye. Annaga, annaga. Najlisu haddii rag badan aynu nahay waa najlisu, haddii dumar badan ay yihiinna waa najlisu, haddii qof naftiisa weynaynaya uu yahay, qof naftiisa weynaynaya waa najlisu. Kolkaa najlisu annagaa fadhiisanayna weeye, annagaa fadhiisanayna. Ya'da haddana anaytu, ya'da ayaa la doonayaa inaan eegno. Ya'da anaytu baa la doonayaa inaan eegno. Anaytu ya'da ayaa la rabaa jalase inaynu ku bilowno. Maxaynu odhanaynaa markaa? Yejlisu baynu odhan. Yejlisu, yejlisu waxaynu ku marnay kitaabkeennii kale afar macno inay ku timaad yejlisu. Yejlisu ninkii maqnaabaa fadhiisanaya. Yejlisu labadii ragga ahaa ee maqnaabaa fadhiisanaya.
Yejlisu raggii badnaa ee maqnaabaa fadhiisanaya, iyo yejlisna dumarka badan ee maqan baa fadhiisanaya. Afartaasaan ku soo marnay ya'du inay keento. Waa nin maqan iyo laba ragoo maqan iyo jamac ragoo maqan iyo jamac dumaroo maqan. Waa ya'da. Bal haddana anaytu ta'baa ugu dambaysee, jelase ta'daa aynu ku bilaabanno. Maxaynu odhanaynaa jelase haddaan ta'da ka bilaabo? Tajlisu baan odhan. Tajlisu, tajlisu waxaynu ku dhigannay ta'du inay sideed macno ina tusto ayaan kitaabkeennii kale ku dhigannay. Tajlisu war adaa fadhiisanaya, iyo tajlisu tii maqnayd baa fadhiisanaysa. Labadaa macnaa hadda halkaa ku wada jira. Tajlisu haddaad aragto deg deg ha u macnaynin. Waxaa dhici kara tajlisu nin lala hadlayo, tajlisu war adaa fadhiisanaya. Waxaa kaloo dhici karta inan maqan, tajlisu tii maqnayd baa fadhiisanaysa. Ta'kulu maxaad ku macnayn haddaba? Ta'kulu, ta'kulu imise macnay leedahay markaa? Ilain ta'dii baan ku bilownee. Markay ta'kulu u dhigan tahay waa laba macno: ta'kulu war adaa cunaya, iyo ta'kulu tii maqnayd baa cunaysa. Labadaba way dhici kartaa inay noqoto ta'kulu war adaa cunaya, iyo maye ta'kulu tii maqnayd baa cunaysa. Tashrabu maxaynu nidhaahnaa culima? Tashrabu laba macno ayaa tashrabu ku jira. Tashrabu warniyow adaa cabbaya, iyo tashrabu tii maqnayd baa cabbaysa. Labaduba suurtagal weeyaan. Walmudaaricu mudaaricu maaka weeyaan kaana uu ahaaday fii awalihi awalkiisa iyo bilowgiisa ixda zawaa'idi ziyaadooyinkii mid ka mida al arbaci ee afarta ahaa. Yajmacuhaa waxa koobsanaya qowluka qowlkaaga anaytu aad tidhi waan dhowaaday oo khayrkii baan u dhowaaday. Mudaarica waxa lagu bilaabo anaytu baa lagu koobay. Waa hamsaha iyo nuunka iyo ya'da iyo ta'da. Hadda anaytu waa maadiya, la socda. Anaytu sow maadi ma aha? Anaytu waa maxay culimo? Waa maadi. Ta'dan u dambaysaa faacila oo ismiya. Bal ta'da inaga jar. Anaa weeye, anaa. Anaa yaa mudaaricaynaya haddaba? Anaa. Anaa yaa eeg, anaytudana mudaaric u baana afartan xaraf lagu mudaaricayni. Anaa ayaa hamse ku mudaaricaynaya? Hamso. Anaa, anaa eeg, anaa anaytudii maadigeegu waa anaa. Anaa ayaa mudaaricaynaya, hamse welibana ku mudaaricaynaya. Laba hamsaa isku xigaya. Haye, haye, anaytu waa maadi. Taa facaalta maadi bay u gaar ahayd sheekh. Eeg, anaa marka aan idhaahdo ha la mudaariceeyo. Haye sheekh, ma mudaaricaynaysaa ya saaxib albitaana? Ya may aanii bay noqonaysaa. Aanii maxay noqonaysaa? Eeg, anaytu haddaan ku idhaha hamse ku mudaarice maxay noqon? Aanii. Aniina waa loogu dhawaaqaa asalkeyga. Ani, ani baa ahayd labadii hamse ka dambe alif loo bedela. Aanii waan dhowaanayaa. Bal haddaba anaytu yaa nuun ku mudaaricayni? Ilan iyaduba waa ficile. Na'nii, na'nii annagaa dhowaanayna wey. Anaytu yaa haddana ya ku mudaaricayni? Ya'nii. Aayadda qur'aankaa maad ilowdeen? Alam ya'ni liladiina aamanuu. Lamtu waxay jartay ya'dii dambe. Ilan ya'nii bay ahayd, sow ma aha? Ya'niidii unbaa lam marka laga horraysiiyey ya'da dambe la jaray, xadfu xarfulcilla. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. War miyayna gaadhin xilligii kuwa iimaanka leh qalbigoogu uu khushuucayey ee Ilaahay xuskiisa uu ku khushuucayey? Haye, anaytu yaa ta ku mudaaricaynaya? Ta'nii wey. Ta'nii, ta'nii, ta'ni war waad dhowaanaysaa, iyo ta'nii tii maqnayd baa dhowaanaysa. Labadaa macno ayaynu halkaa ku tilmaanay. Wlmudaaricu mudaaricu maa kaana waa ka uu ahaado fii awalihi ama uu ahaaday fii awalihi awalkiisa ixda zawaa'idi ziyaadooyinkii mid ka mida al arbaci ee afarta ahaa. Yajmacuhaa afartaba waxaa kulmin qowluka qowlkaaga anaytu waan dhowaaday oo khayrkii baan ku soo dhowaaday iyo cilmigii. Kol haddaan halkaa marayo buu yidhi anaytu khayr iyo aqoon baan ku soo dhowaaday. Wa huwa mudaarica marfuucun waa la rafciyaa abadan weligii. Mudaaricu weligiiba waa marfuuc. Eeg, waa inaad iska godaa mudaarica. Calaamatu rafcaha mudaarica ma soo dhigannay culimo? Laba mid baynu ku soo dhigannay. Saxiixa iyo muctalka damaynu ku soo qaadannay. Afcaalulkhamsahana hubuutu nuun baan ku soo qaadanay. Baabkii icraabta dib ugu noqo. Maxaa saxiixa calaamatu rafcihiisu ahaa? Damma. Muxuu ahaa muctalkana? Damma. Damadu toddobaday degaysay, laba ficil baa ku jiray dee, saxiix iyo muctal. Labadii ficil mudaaric weeyaanoo damaa lagu rafcinayaa. Hubuutu nuunna afcaalulkhamsa ama amhilatu lkhamsa ayuu ahaa. Haddaba waxa culima isweydiina, ficilka mudaaric calaamatu rafcihiisa garanay, yaa rafciya?
Ficilkan mudaaric horta yaa rafciya? Maxaana caamilu rafcihiisa ka dhigaa? Yaa rafcinaya mudaarica? Waxa rafciya afar qowl baa ku jira ee waxaad tidhaahdaa tajarud wax la yidhaha baa ugu fudud. Tajarud, ficilka mudaaric waa marfuuc litajarudihi min annaasibi waljaazim, litajarudihi min annaasibi waljaazim. Waxaa mudaarica loo rafciyaa maadaama uu ka qaawan yahay wax nasbiya iyo wax jasmiya, tajarudkaa dartii, qaawanidaa eeg, maadaamuu ka madhan yahay wax ka horreeyaoo nasbo keena ama wax ka horreeyaoo jasmo keena, madhnidaa lafteeda ayaa keenaya nasbaha. Wa huwa mudaarica marfuucun waa la rafciyaa abadan weligii, xataa yadkhula calayhi ilaayuu dusha ka galo naasibun mid nasbiya. Waxyaabo mudaarica nasbiye ayaa jira ee kuwaas ilaayay dusha ka galaan, ow jaazimun ama mid jasmiya ilaayu xagga hore ka maro. Hadduu wax nasbiya xagga hore ka maro waa la nasbin, hadduu wax jasmiya xagga hore ka marana waa la jasmin. Haddaba waxyaabaha wax nasbiya ayaynu u baahannahay culimo. Fannawaasibu nawaasibtu casharatun 10 weeyaan. Ficilka mudaaric waxyaabaha nasbiya hadday xagga hore ka maraan waa 10, 10 qodob. 10-kan yaa qaba? Ma Basri baa mise Kuufi? Kuufiyiintaa 10-ka qaba. Basriyiinta iyo madhabka muxaqiqiintu waa afaruun. Waxa mudaarica nasbiya waa afar, madhabka basriyiintu weeyaan. Imisaa kolkaa ay ka reebeen basriyiintu? Lixda ka soo hadhay saddexna waa xarfuljar, saddexna waa xarfulcadaf. Lixda soo hadhay maxaynu nidhi? Saddexna waa xarfuljar, saddexna waa xarfulcadaf. Waayo laamu tacliil bay yidhahdeen kuufiyiintu, waxbuu nasbiyaa. Waxa weeye dahabtu ila almasjidi liatacallama, liatacallama waa la og yahay atacallamadan inay mansuub tahay, waa muttafaq. Laakiin ma laamkaa nasbiyey mise an qarsoon? Basrigu an qarsoon buu ku leeyahay, kuufiguna laamkaa nasbiyey buu ku leeyahay. Laam maxaa lagu yaqaanay? Xaraf jaar inuu yahay. Adigu nawaasibtu waa 10 iyo waa afar baa laysku qabtay. Yaa xoog badan inay imise tahay? Afarta ayaa xoog badanoo madhabka basriyiinta ah. Fannawaasibu kuwa wax nasbiyaa hadday mudaarica mid ka midii xagga hore ka maro casharatun waa 10, 10 baa wax nasbinaya. Wahiya an, ereyga an ama haysaa an mudaarica hadday ka hor marto waa inaad nasbisaa uun. Bal hal tusaale keen mudaariciyo an ay ka horrayso oo la nasbinayo. Waxaan ku idhi uriidu an adhaba ila suuq, uriidu an adhaba ila suuq. Hadda an adhaba ma haysa? Ficilka adhaba sow mudaaric maaha? Adhaba sow mudaaric maaha? An baa ka hormartay, waa in la nasbiyaa. Uriidu an adhaba ila suuq. Haddana iminka adhaba hamsaan ku bilaabaye, kuma nuun ku bilaabaya? Adhaba oo nuun sidata kuma an ka horraysiini? Nuriidu an nadhaba ila suuq. Nuriid eeg, uriidudii baa nuriidu laga soo ilayn, hadalku u wada socdaaye. Uriidu waxaan doonayaa buu ahaa an adhaba inaan tago ila suuq. Waxaan odhanayaa nuriidu waxaan doonaynaa, nuriidu waxaan doonaynaa an nadhaba ila suuq, inaan suuqa aadno. War suuqaanu taga islaan, nuriidu an nadhaba ila suuq. Ku darsoo waxaad eegtaa adhabadiioo ya lagu bilowday kumaa keenaya? Kuma adhaba oo ya lagu bilowday keenayo an ay ka horayso? Yuriidu caliyun, yuriidu caliyun, eeg eeg magacda halkaa soo gelay. Yuriidu caliyun, Cali wuxuu doonayaa an yadhaba ila suuq, an yadhab. Innagu waxaan rabnaa antani inay kordhig ku samaynaysa yadhabadan ka dambaysa. Waxa khalad luqada laga gelaya ah inaad tidhaa uriidu an adhabu, uriidu an adhabu. Haddaad tidhaa Allah kuu naxariisto. Uriidu an adhabu, kelmaduhu yayna inhabaarin sheekh. Uriidu an adhaba bay ahayd, uriidu an adhabu ha isku odhan. Kumaa haddaba adhabadiioo ta lagu bilaabay haddana an ka horraysiini? Maxaynu nidhaahnaa? Yaa hal turiidu an tadhaba ila suuq, hal turiidu an tadhaba ila suuq. War ma rabtaa inaad suuqa aado? An tadhaba ila suuq waa tadhabadaasaan doonaynaa. Waxaynu nidhi fannawaasibu kuwa wax nasbiyaa casharatun waa 10. Wahiya an, antu iyadoo nafyi ahayn ayay ficilka ay ka horaysa nasbini. Hadduu saxiix yahay waa fatxa, hadduu muctal yahayna waa fatxa, labana waa daahiro, marna waa muqadara. Hadduu afcaalulkhamse yahayna maxay noqoni markaa? Antu kay ka hormartay xadfu nuun, nuunkii unbay ka xadfi. Hal turiiduuna an taxfaduu duruusakum? Eegeg, taxfaduuna bay ahayd. Taxfaduuna sow maaha? Soo afcaalulkhamse maaha ama amhilatulkhamse taxfaduuna? An haddaan ka horraysiiyo nuunkuunbaa laga jari. Maxaan u akhriyay markaa?
An taxfaduu, hal turiiduuna an taxfaduu duruusakum? War ma doonaysiin inaad cashiriyantiinna xifdidiin? Tasuumuuna maxaad odhan markaad an ka horraysiiso? Tasuumuuna, bal an ka horraysii. Wa an tasuumuu khayrun lakum buu Ilaahay aayaddii Suurat Lbaqara. Wa an tasuumuu, egeg, afcaalulkhamsa xadfu nuun baa lagu nasbin jiray dee, nuunkuun ka jar. Wallan waa kelmadda lan ah. Waxaynu leenahay kelmaddaasi sidan unbay ku dhalatay, lan unbay ku dhalatay, waa xarfulbasiid. Markaa ragga qaar baa qaba lantani waa xarfulmurakaboo laa iyo an laysku keenay ba ahayd, laa iyo an. Kolkaa lan saw diidda maaha, lan saw diidda maaha. Waxay leeyihiin diiddada waxay ka keentay laa iyo an baa laysku keenay. Laamku wuxuu ka taagan yahay laa bay yidhaahdeen. Xarfii laysku jerjeri jiray ma garanaysiin? Xarfii laysku jerjeri jiray waa xarfii laysku jerjeri jiray oo lan laamkani laa buu ka joogaa bay yidhaahdeen, nuunka lanna an buu ka joogaa bay yidhahdeen, an. Kolkaa laa an bay ahayd. Laadii waxaa laga jaray alifka, antiina waxaa laga jaray hamsaha. Laamkii laa iyo nuunkii an baa laysku keenay. Maxay noqotay markaa? Lan bay noqotay. Haddaba nasbaha xaggay ka keentay bay leeyihin? Nasbaha ay wax nasbinayso nuunka ayay ka keentay oo nuunkaa an ka socda bay yidhaahdeen. Nafyiga iyo diidadana xaggay ka keentay? Ilayn laadu waa wax la diidaye, laamka ayaa ka socda bay yidhahdeen, ayaa laa ka taagan. Egeeg, xarfulmurakab bay ragga qaarkood qabaan oo waxay leeyihiin lan nasbahana nuunka ayaa sababaya oo an ka socda, diid nafyigana laamka ayaa sababaya oo laa ka socda. Waxaynu leenahay war sidaa maahee, lan lan unbay ku dhalatay, iyadoo lan ah unbaa la arkay, iyadoo maxaya unbaa la arkay. Xarfulbasiid iyo xarfulmurakab midkay tahay baa laysku qabtay. Waxaynu leenahay masaladu waa xarfulbasiid ee hamoodina xarfulmurakab inay tahay hamoodina. Lan waa diido, diiddadaasi waa mustaqbal, laakiin abid maaha. Abid ma weligaa waxa lan lagu diidaa dhici maayo ha odhanin marnaba. Waxaad leedahay qaraa'intaa loo daynaya, waa dhici karaa mararka qaar inuuna weligii dhicin, waxaa dhici karaa inuu mar dambe dhaco. Bal hadda waxaad tidhaahdaa suuqa aadi maayo dheh. Kuma odhanaya suuqa aadi maayo. Waa dahaba inta la mudaariceeyo, hamse lagu mudaariceeyo ayaa an laga horrey, lan laga horraysin. Lan adhaba ila suuqi waa maxay macnaha? Lan adhaba ila suuqi, lan adhaba ila suuqi waa maxay? Suuqa tegi maayo. Tusaaleenu lantani waxa weeye ereyga ay ka hormarto waa in la kordhigaa, waa in nasbo lagu sameeyaa. Adhabadii imika waa inaan kordhignaa. Maxaa khalad luqadda aan ka gelaynaa inaan maxay ugu dhawaaqo? Lan adhabu ila suuq haddaan idhaha waa layla yaabaya. Lan adhabu, war lan baaba meesha joogtee, adhabu maxaad u godaysaa xarafkeega ugu dambeeya? Waa qasab inaad kor dhigtaa ood maxay tidhaahdaa? Lan adhaba ila suuqi, war suuqa tegi maayo. Bal hadda dahabada nuun ku mudaariceeyoo lan ka horraysii, maxaan odhanayaa? Lan nadhaba ila suuqi, lan nadhaba ila suuqi. Bal dahaba ya ku bilaabo oo lan ka horraysii haddana maxaan odhanayaa? Lan yadhaba Caliyun ila suuqi, lan yadhaba Caliyun ila suuqi. Bal haddana dahaba ta ka horraysii oo ta ku bilaabo oo lan ku dar. Lan tadhaba ila suuq ama lan tadhaba Faatima. Lan tadhaba ila suuq waa nin baad la hadlaysaa markaa. Lan tadhaba ila suuq haddaad tidhaa, warniyow suuqa tegi maysid. Haddaad gabadh maqan ka hadlaysana waa inaad magaceega sheegtaa. Lan tadhaba Faatima ila suuq, Faatima suuqa tegi mayso. Maxaa maxalu shaahidkeenna lan aynu uga jeednaa ay tahay? Lantu inay ficilka ka dambeeya ay nasbo ku samaynayso. Hadduu saxiix yahay iyo hadduu muctal yahayba waa la nasbin. Laakiin hadduu afcaalulkhamse yahay ama amhilatulkhamse, maxaa lagu samaynayaa? Nuunka waa in laga jaraa oo xadfu nuun lagula yimaadaa. Maxaynu odhanaynaa? Eg, ta'kuluuna, ta'kuluuna waad cunaysiin saw maaha? Bal lan ka horraysii maxaan idhaahdaa? Eeg, waa in nuunkii la jaraa. Lantani hadday timaaddo ficil nuunkii wato waa laga jarayaa nuunka. Maxaan ugu dhawaaqayaa markaa? Lan ta'kuluu, cuni maysiin. Halkaa haddaba muctasiladu waxay yidhaahdeen, nimanka muctasilada la yidhaahdaa, waa nafyigeegu istiqbaal, waa abadi bay yidhahdeen. Nafyigeegu waa abadi, nafyigeegu waa abadi. Waxay u jeedaan waxa lan lagu anfiyaa weligii ma dhaca bay qabaan. Lan ta'kuluu haddii lagu yidhaha weligaa cuni maysid shaygaa, ha odhanin haddaba waa ta'biid, ha odhanin nafyigeegu waa ta'biid sida muctasilada ha odhan. Muctasiladu dangaaray ku gaadhayaan. Haddaad lan xarfu nafyin maca ta'biidin aad tidhaa ood nafyigeega ta'biid ka dhigto, waxa ka dhalan doona inaad tidhaa berri aakhire Ilaahay la arki maayo. Waayo muctasiladu waxay qabaan aakhire Ilaahay la arki maayo ayay qabaan. Xadiidka Muslimka ee saxiixa ah haddaad u keentana Ee tidhaahdo warsawkii nebigu lahaa sida aad dayaxa u arkaysiinaydaan iskugu cidhiidhiyeynin ayaad Ilaahay aakhare u arki doontiin. Waxay ku leeyihin xadiidkii aayadda yaa la horraysiiyaa, aayaddaa la horraysiiya. Ilaahay baa Nebi Muuse ku yidhi bay yidhaahdeen, lan taraani, Nebi Muuse weligaa i arki maysid, xataa aakharaadan i arkaynin. Haddaba hadduu Nebi Muuse isagoo nebiya Ilaahay aakhare arki waayey, ma adoo nebi ahayn baad Ilaahay arki bay ku leeyihiin. Lantanay iyagu u qaateen inay ta'biid tahay. Innagu waxaynu leenahay war lantu ta'biid ma faa'iidayso. Mararka qaar haa, qaraa'inta qaar way faa'iidaysaa, sida aayadda Qur'aanka ee lan yakhluquu dubaaban, weligood diqsi abuuri maayaan baa la yidhi. Warshadaha adduunku horumar kasta hadday gaadhaan diqsi dee ma abuuri karaan, ma soo saari karaan duqsi caadiya abuuri maayo. Lan yakhluquu dubaaban, weligood diqsi abuuri maayaan. Laakiin waxay Muctasiladu ilaaween aayaddan kale ee Ilaahay ku yidhi lan nabraxa calayhi caakifiin xataa yarjica ilayna Muusa. Lan nabraxa, ma ka zuuli mayna bay yidhaahdeen ilaa aakhare dibiga waanu dul fadhihi, mise waxay yidhahdeen xataa yarjica ilayna Muusa, intuu Muuse soo noqonayuun, intuu Muuse soo noqonayuun. Warlantu ma aha nafyigeegu maca ta'biid ma aha sida ay Muctasiladu qabaan. Culimaka saddexaad waa idan. Ereyga idan ah waxa laga horraysiiyo ee mudaarica ah way nasbinaysaa ee la soco. Waxaa idan loo yaqaanaa xarfu jawaabin wa jazaa'in baa idan la yidhi, xarfu jawaabin wa jazaa'in. Horta idan saddex qowl baa ku jira sida loo qorayo. Sheekha Farre la yidhaahdo iyo sheekha Mubarid la yidhaahdo iyo culimmada inta kale laba qowl bay ugu kala, saddex qowl baa ku jira. Qole waxay yidhaahdeen idan markaad qorayso alif u qor oo sida idaa u qor, idaa sideeda u qor, idaa sideedaa loo qoraya. Faraan qabaa inuu Faraa sidaa qabaa idaa. Qolena waxay yidhaahdeen war mey ee idan marka la qorayo sida nuun ha loo qoro, sidan innaga inoo qoran idan. Qowlkaa nuunka ayaa saxiixa. Qolo saddexaadna waxay yidhaahdeen idanta marka la qorayo waa in loo kala saaraa idanta inay caamilo tahay iyo inay khayru caamilo tahay. Idantu marna ficilka way nasbisaa, marna ma nasbiso. Hadday ficilka nasbinayso alif baa loo qoraya oo idaa baa loo qoraya. Haddayna ficilka nasbinayninna nuun baa loo qori oo idan baa loo qori. Horta idanta qoraalkeega saddexdaa qowl ayaa ku jira asal ahaan. Waana xarfu jawaabinoo qof su'aalku weydiiyey ayaa loogu jawaabaa oo jawaabtiisa ay dhacdaa. Waana xarfu jazaa'in oo waa abaalmarin, qof wax kuu taray baad abaal ugu celinaysaa idan markaad isticmaalayso. Nin baa ku yidhi azuuruka hadan, berri waan ku soo siyaaran. Azuuruka hadan, berri waan ku soo siyaaran. Maxaad ugu jawaabi markaad azuuruka hadan tidhaahdo? Maxaad odhan? Idan ukrimaka, ukrima, idan ukrima, miimka waa inaan kor dhagnaa. Idan ukrimaka, haddaa anna waan ku sharfin. Kolka idan ukrimaka waxa weeye waa jawaaboo kii ku yidhi berri baan ku soo buuqanaya ayaad ugu jawaabtay. Waa xarfu jawaab. Hadalka lagama bilaabo haddaba idan. Ma dhici karto inaad hadalkaaga ka bilowdo uun idan. Dee aaway idantu jawaab bay dhici jirtay, aaway wixii idanta ka horraynayay? Waxaa kalood ogaataa waa abaalmarinoo ninka aad leedahay idan ukrimaka, waan ku sharfin, haddaa anna waan ku sharfin. Abaalmarinta maxaad kaga abaalmarisay? Muxuu kuu sameeyey? Qofku soo buuqday oo gurigaagii kuugu yimid ama meheradaadii kuugu yimid, wuu ku qadariyey, wuu ku qiimeeyey, wuu ku sharfiyey. Laakiin adigu haddii damiirkaagu una waxba kala garanayn, ka ku sharfiyo iyo ka ku xumeeyo haddaadan kala saaraynin waa halkeega. Laakiin ogow qofka ku soo buuqdaa inuu yahay qof qiimo kuu sameeyey, waa qof ku sharfiyey. Maxaad abaal uga dhigi markaa ka ku yidhaa berri baan ku soo buuqan? Waxaad odhanaysaa idan ukrimaka, haddaa anna waan ku sharfin. Taa igu ogow abaalkayga inaan ka dhigo. Idanta waxaa la yidhaha xarfu jawaabin wa jazaa'in. Ficilkana xagga horay ka gashaa. Haddii wow ama fa laga horraysiiyena laba madhab baa ku jira. Wa idan haddii la yidhaahdo waxa weeye laba madhab baa ku jira, in caamilo laga dhigo iyo inayna caamilo laga dhigina ficilka layska gudo. Iryadu inay u horraysaa la rabaa, idantu inay u horrayso. Wa key waa ka afraad. Key, keydu markay naasibo noqonayso waa markuu laam ka horreeyo, ama malfuud ha ahaado oo laam lagu hadlay ha noqdo, ama muqadar ha ahaado oo laam qadaran ha ahaado. Keyda hadduu laam ka horreeyo oo likey uu yahay, culima waa naasiba uun. Xaraf jaar ma noqon karto oo haddii keyda xaraf jaar aad ka dhigi lahayd, laamkani waa maxay ka horreeya? Laba xarfuljar may xidhiidhaan. Ninba sheekh baa odhan jiray xaraf xarfuljar xarfuljar loo geeyey waa dameer dameer ku xidhiidhi buu odhan jiray. Adeer, dameerku dameerka ma hagi karo. Haddaad tidhaahdo dameer dameer ku xidhiidhi waa khatar. Laba xarfuljar haddaad isku darto isma hagi karaan. Kolka maxaa lagama maarmaana?
Likay markaad tidhaa, laamkani xarfuljar markuu noqday, kaydu waa inay noqoto waxaan xarfuljar ahayn oo ka duwan. Maxay noqonaysaa markaa? Masderiyay noqonaysaa, ficilka mudaaric nasbinaysa, naasibay noqonaysaa, naasibo ayay noqonaysaa. Haddii haddaba waxaad ka warantaa kayda hadday an ka dambayso, kayda hadday an ka dambayso, kay an haddaan idhaha, kay an haddaan idhaahdo, kaydu naasibo ma aha. Waayo, marka haddaan kayda naasibo ka dhigo, antuna naasibay ahaydoo waaba tii koobaade, laba naasib oo isku xiga ayaa ka dhalanaya. Sidii aynu xarfuljarka u diidnay ayaynu halkaasoo kalena u diidaynaa. Kolka waxaynu leenahay, warkaydu waxay naasibo noqotaa markuu xaraf jaar ka horreeyo. Oo maxay loogu dhawaaqo? Likay. Marka loogu dhawaaqo likay, eeg, laamkanina waa xarfuljarkii, kayduna waa naasibadii. Haddaba eeg, kayda waxa lagu daraa sababta. Hadda waad aamusantihiina, sababta aad u aamusantihiin ma sheegi kartaa? Sababta aad u aamusan tahay kay baad ku dar iyadoo mudaaricoo mansuuba. Waxaad odhanaysaa sakatu likay astamica darsa, likay astamica darsa. Eeg, astamica waa mudaaricoo hamsaan ku bilowday, kay baan ka horraysiiyey, waa inaan mansuub ka dhigaa. Sakatu, waan aamusay, likay astamica darsa, si aan cashirka uu dhegaysto. Haddaad doonto waad fadhidaaye, sababtaad u fadhida bal ka warran. Ilain kaydu inay kugu adkaato maaha, sow ma fadhidiin? Sababta aad u fadhidiin intaad mudaaric ka dhigto kay ka horraysii, waxaad odhanaysaa jalastu likay astafiida min adarsi, likay astafiida min adarsi. Jalastu, waan fadhiistay. Maxaad u fadhiisatay? Likay astafiida. Culima, waan hadlayaaye, sababta aan u hadlayaa waa maxay? Sababta aan u hadlaya waa inaan kay ku dara iyadoo mudaarica aan mansuub ka dhigaa. Waxaan odhanayaa maalan ukalimukum likay ashraxa darsa, likay ashraxa darsa, likay ashraxa. Eeg, sharaxa buu mudaaric maadigu ahaa. Sharaxa markaad mudaaricaynaysa dee anaytu baad ka horraysiini. Mar ashraxu baad odhan, mar nashraxu baad odhan, mar yashraxu baad odhan, mar tashraxu baad odhan. Eeg, waxaan odhanaya ukalimuka ama ukalimukum likay ashraxa darsa. Kay ashraxa, ashraxa waa inaan mansuub ka dhigo. Ereyga nasbinayaana waa kaydan. Afartaasi waa muttafaq inay naasib yihiin. Afartaa ma arkaysin culima aynu muttafaqa ka dhignay? Waa afartee? Bal u fiirsada, afarta ficilka way nasbinaysaa aynu nidhi. Waa anta koobaad, waa lanta labaad, waa idanta saddexaad, waa kayka afraad. Afartaasi waa muttafaq. Maxaa inoo soo hadhay? Lix baa soo hadhay mukhtalafa. Lixda soo hadhay waa laamukay iyo laamuljuxuud iyo xataa iyo aljawaabu bilfaa'i walwaawi wa ow. Lixdaasaa soo hadhay. Lixdaa mudaarica daba dhaca, in yar hadda eeg, lixdaa xaraf mudaarica daba dhaca inuu mansuub yahay waa laysku waafaqsan yahay. Lixdaasaan ku idhi mudaarica daba dhaca inuu mansuub yahay waa laysku waafaqsan yahay. Qolona male ha la godo, qolona male ha la nasbiyo. Waayo, haddii odhan lahaayeen qole ha la godo, qolona ha la nasbiyo, isticmaalka carbeedunbaa dib loogu noqon lahaa oo carabtii fusaxada ahayd maxay yidhaahdeen unbaa la odhan lahaa. Marka la arko ayaa la ogaan lahaayo oo war sidanaa saxa baa la odhan lahaa. Markaa maxaynu odhanaynaa? Waa laysku waafaqay in lixdaa mudaarica daba dhaca la nasbinayo, laakiin waxaa laysku khilaafay ereyga nasbaha keenaya ee nasbinaya. War waa ayo horta ereyga nasbinaya? Ereyga lixdaa waxaa mudaarica ka dambeeya nasbinaya waa maxay? Kuufiyiintu waa lixdan ay ka dambeeyaan bay leeyihiin. Basriyiintuna waa an qarsoon oo lixda iyo mudaarica dhexdooda ka xadfan. Basriyiinta xoog badan, waayo waxaba la arkay laamukayga antikiyo ay muuqanaysa mararka qaar. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi lianlaa yaclama. Laamkani waa laamukay. Lianla, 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 ila nuunkiibaa laada kale lagu idqaamay. Lianlaa yaclama ahlulkitaab. Waxaynu aragnay inay antii muuqanayso, marna way qarsoomaysaa, marna way muuqanaysaa. War markay muuqato u daliisho marka ay qarsoon tahay. Bal eeg hadda, ka shanaad waa laamukay. Culima, laamukay, laamka laamukayga la yidhaa maxaa loo jeedaa? Laamukayow maxaa tahay? Laamka laamukay la odhanayaa waa laam horta tacliil iyo cillo faa'iideeya. Cillo laamukay muxuu faa'iideynayaa baynu nidhi? Waa cillo iyo sabab buu faa'iideeya. Waxaba weeyaan, sow idinmaan lahayn waad fadhidiina, sababtaad u fadhidiin, sababtaad u fadhiday un kaydii ka daayo laam ku bedelo. Waxaad odhanaysaa jalastu, sow likay astamica ma ahayn? Liastamica un dhe, laam qura un mudaarica ku dar. Jalastu, waan fadhiistay, liastamica darsa. Haddaba astamicadani waa ficil mudaaricoo mansuuba, waa laysku waafaqsan yahay. Kuufigu laamkana laamu tacliil ah ama laamukay ah, oo laamukay waxa loogu bixiyey ilan waa laame kaydan yare daba socota. Waxa weeye kayda macnihiisiibuu sitaa. Kaydu cillo iyo sabab bay ahayd, laamkanina cillo iyo sabab weeye.
Jalastu liastamica darsa. Halkanaan fadhiistay si aan cashirka u dhegaysto. Eeg, jalastu liastamica darsa. War maxaad wax u cuntaa? Waxaad odhanaysaa akaltu tacaaman. Haye, war maxaan ka dambaysiiyaa? Yaa liaciisha. Akaltu tacaaman liaciisha. Sababta aad cuntada u cuntaa inaad sii noolaato, saw ma aha? Liaciisha, liaciisha. Eeg, aciisha ficilkani waa mansuub, waa sababta aad wax u cunaysay. Guri baad dhisataaye sababtaad u dhisata ma garanaysaa? Maxaad odhan? Banaytu baytan liaskuna fiihi. Liaskuna. War guriga maxaad u dhisataa? Liaskuna fiihi, inaan dega dhe. Liaskuna fiihi, inaan dego. Kolka laamkan laamu tacliil baa la yidhaahdaa ama laamukay baa la yidhaahdaa. Mudaarica ka dambeeya mansuub baa laga dhigaa. Kuufigu laamkaa wax nasbinaya buu ku leeyahay, besriguna laamka iyo mudaarica dhexdoodabay aan ka maqan tahay buu ku leeyahay. Laamulkay halkaasaan kaga baxnay. Walaamuljuxuud ka lixaad, culima, laamuljuxuud baa la yidhaha. Laamuljuxuud, laamuljuxuudku waxa weeye ereyga juxuudihi waa jamcu jaxdin, jaxdiguna waa dafiraad. Shay aad og tahay ood isdiidsiiso ayaa jaxdi loo yaqaanaa. Laamuljuxuud waa laamkii dafiraadda. Laamkani meel diiddo uunbuu dhacaa. Bal ogaada taa, hadal musbada maba galaba. Laamuljuxuudku horta laba qodob buu daba dhacaa, ama maa kaana ama lam yakun bes. Laamuljuxuud muxuu daba dhacaa baynu nidhi? Ama maa kaana ayuu daba dhacaa ama lam yakun buu daba dhacaa. Maa kaanana waa diiddo, lam yakunna waa diiddo, labaduba waa diidda kaa dooni dheh. Laamuljuxuud, Ilaahay aayadda Qur'aanka ah muxuu ku yidhi? Wamaa kaana allaahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi. Liyadara, yadara miyaan la nasbinin? Laamkan ka horreeya laamu tacliil maaha, waa laamuljuxuud, ilayn maa kaana ayaa ka horrayse. Wamaa kaana allaahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi. Liyadara, laamkani waa laamuljuxuud, waana mansuub, calaamatu nasbihiisu waa fadxa daahira. Caamilka nasbiyeyna kuufigu wuxuu leeyahay laamuljuxuudka, basriguna wuxuu leeyahay an mudmaraa bacda laamiljuxuud. Haddii lam ay tahay, waxaad lam yakun akhii liyakhuuna, lam yakun akhii liyakhuuna, war walaalkay midi khaa'imi ma aha. Liyakhuuna waa laamuljuxuud. Aayadda Qur'aankii muxuu Ilaahay ku yidhi? Lam yakun illaahu liyakfira. Liyakfira, Ilaahay u dhaafi maayo. Ma wuu u dhaafi maa mise u dhaafi maayo weeye? Ilaahay u dhaafi maayo wey. Lam yakun illaahu liyakfira, Ilaahay marnaba u dhaafi maayo wey. Lam yakun illaahu liyakfira. Liyakfira waa ficil mudaaricoo mansuuba, laamkuna waa laamuljuxuud, ilayn lam yakun baa ka horrayse. Wa xataa hadda cashirkeennan waxaa ku jiray matnigayga yari wuu xarakaynayaaye mudaarica, bal hadeega. Wahwa marfuucun abadan, maxaan ka dambaysiiyaa? Wahwa marfuucun abadan hee xataa yadkhula. War yadkhuladani mayna mudaaric ahayn, mana mudaaric mansuuba ahayn. Yaa ka horreeya oo kolkaa ka hormaray? Xataa baa ka hormartay. Haddaba xataada kuufigu xataadana wax nasbinaysa buu ku leeyahay. Basriguna wuxuu ku leeyahay war xataadu xaraf jaar bay ahayd, sida aayadda kale ay tilmaantay ee xataa matlaci lfajri, siday aayaddaasi tilmaamayso xataadu waa xarfuljar, laakiin an mudmaraa lagu nasbinaya xataa yadkhula. Aayadda kale u fiirso, lan nabraxa calayhi caakifiin xataa yarjica ilayna Muusa. Lan nabraxa calayhi caakifiin xataa yarjica. Yarjica ka warrama culima. Yarjica, yarjica waa ficil mudaaricoo mansuuba, xataa baa dee ka horraysa culimo. Waljawaabu bilfaa, waljawaabu bilfaa ka toddobaad waa aljawaabu ka sideedaad baan doonayaa, waa aljawaabu bilfaa. Fa'da jawaabka dhacda haddaad aragtiin kitaabkeenna kale sagaal meelood baan ku marnay oo fa'daasi ay gasho. Fa'da jawaabka dhacda, fa'da jawaabka dhacda ma la socotaa? Fa'da jawaabiyada a mudaarica laga dambaysiiyo waa la nasbiyaa. Aayadda Qur'aankaa Rabbi muxuu inagu yidhi? Walaa tadgaw fiihi fayaxilla calaykum ghadabii. Fayaxilla mudaarican miyaan la nasbinin? Fayaxilla ah sababta loo nasbiyey waa maxay? Walaa tadgaw fiihi fayaxilla, fa baa ka horaysa. Fa'dani waa fa'da jawaabka dhacda weeyi. Mudaarica waa in la nasbiya ilen waa fa jawaab dhacdaye. Walwaawi, wowga jawaabka dhacana waa sidoo kale in lagu nasbiyo wey mudaariciisa. Wowgu hadduu jawaab dhaco isna sidoo kale mudaarica uu ku jiro waa la nasbinaya. Wow jawaab dhacay, waxaad odhan laa tadrib caliya wayaqdaba, war Cali ha garaacin, walaalkii baa kuu cadhoone. Laa tadrib caliyan wayaqdaba akhuuhu. Wayaqdaba, yaqdaba maxaa loo nasbiyey culimo? Waxa yaqdaba loo nasbiyey wowgii jawaabka dhacay baa meesha yaalla.
Ugu dambaynka 10aad waa ow, ereyga ow ah. Bal gabayaaga kitaabkeenani wuu soo qaadanayaayo, eeg hadda gabayga uu qorayo. La astasilanna sacba ow udrika almunaa faman qaadat alaamaalu ilaa lisaabirin. Gabayaaga gabayga tirinayaa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: laastasilanna sacba ow udrika almunaa faman qaadat alaamaalu ilaa lisaabirin. Waad aragtaa, la astasilanna waan fudaydsan, asacba wax kaste oo adag ayaan fudaydsan, ow udrika almunaa ilaa intaan ididiiladayda ka gaadhayo. Ow udrika ayaan doonayaa. Ow udrika ma haysa? Ow udrika bogga kitaabkaygu 170 buu ku qorayaa, page-ka 170. Laastashilanna sacba ow udrika almunaa faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabiriin. La astasilanna buu yidhi. Laamkan laamulqasam baa la yidhaha xagga hore ku jira, nuunkan ugu dambeeyana nuunu tawkiid baa la yidhaahdaa. Waan dhaartayo waan fudaydsani buu yidhi, oo waan fudaydsani oo waan fudaydsan asacba wax kastoo adag, shay kastoo adag inuuna adkaynuun baan ka soo qaadi buu yidhi. Haddaad arday tahay oo tidhaa cashirkiibaa igu adag ka warran, wakhtigiibaa igu adag ka warran, meel fog baan ka imaadaa ka warran, waxba baran maysid. Waa xaqiiq in adag waxba baranaynin. Hadduu shay adagi aday kuula muuqdo, waxba baran maysid. Ballan ayuu ninkani qaaday. Wuxuu yidhi la astasilanna, dhaar iyo nunu tawkiid ayuu iskugu daray. La astasilanna, waan dhaartaye waan fudaydsan oo waan fudaydsan oo waan fudaydsan asacba shay kastoo adag, wax kaste oo adag inuuna waxba ahayn uman ka soo qaadi buu yidhi. Oo udrika almuna, ilaa intaan waxaan ididiilanaya ka gaadhayo, ididiiladayda intaan ka gaadhayo lagama yaabo buu yidhi wax adag inuu idhibo. Waayo, faman qaadad uma hoggaansanto alaamaalu waxyaabaha la ididiishaa ilaa lisaabirin, nin saabiro mooye cid kale. Haddaad doonayso wax la ididiisho, qof saabiro unbay u hoggaansamaysaa, nin adkaysi leh unbaa wax ka soo baxa oo ka soo dhalaala. Maxalu shaahidka beydka aanu soo qaadanay waa halkee? Ow udrika, owdaa ma haysaa? Mudaaric baa ka dambeeya. Oomee mudaaricu? Udrika weeye. In badanoo ka mida Soomaalidu ow adraka bay u akhriyaan. Iska ilaaliya, waa khalade. Ow adraka maaha, ow udrika wey. Mudaaric hadda keenani wuu xarakaynayaaba. Ow udrika, mudaaricu waa xarafka koobaad la godaya. Ow udrika almuna, mudaarican udrika waa la nasbiyo, kaafku uu kordhigan yahay, waayo ow baa dee ka horaysa. Haddaba culima waxaad ogaatiin, haddii wowga lagu owda haddii la isticmaalo owdu ay jawaab dhacdana waa sidaasoo kale oo owda jawaabka dhacday ficilka mudaaric waa lagu nasbiya. Owdana iyadana ficilka mudaaric waa lagu nasbiya. Muhiim maaha iyadu inay jawaab dhacdo. Laba unbaa jawaabku ay lazman yihiin inay dhacaan, fa'da iyo wowga. Waljawaabu bilfaa'i walwaawi, waljawaabu bilfaa'i walwaawi. Sheekha waa lagu qabsaday cibaarada. Dee ma jawaabkaa wax nasbinaya mise fa'da iyo wowga ayaa wax nasbinaya? Siday kuufiyiintu qabaan markaan doonayno, fa'da iyo wowgaa nasbinaya. Waxa ka fiicnayd markaa inuu yidhi waljawaabu, halkuu ka yidhi walfaa'u walwaawu alwaaqicataani fii jawaabin. Wowga iyo fa'da ama fa'da iyo wowga jawaabka dhacay baa iyaguna ficilka nasbiya. Jawaabkani waa maxay talow? Fa'du jawaabkay dhacdaa waa maxay? Sagaal meelood bay fa'du daba dhacdaa, wowguna sagaal meelood buu daba dhacaa. Isla page-kii hadda aynu haynay waa 170 sharaxeennan marka aan doonayno Xaashiyatulcashmaawi, dabcadaydan 170 buu ku qorayahay. Baleega hadda sagaalka qodob. Nin gabayaa ayaa gabay ku jamciyey sagaalka qodobba, hal gabay ayuu ku jamciyey. Wuxuu yidhi markuu hadlayey: Mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun murwan hawaadicu wasal wacriid lixaadihimu tamana waarjuu kadaka nafyu qad kamula. Mur, warniyahu amar, wanha oo waxdiid, wadcu oo Ilaahay bari, wasal oo su'aalo, wacrid oo bandhig samee, lixadihim si aad u dhiirigelisa ragga.
War ardayda si aad u dhiirigeliso waa inaad wax amartaa, intaasoo jeer wax soo akhriya. Waa inaad wax u diiddaa, ha dareerina idinkoon wax soo akhriyin. Wadcu waa inaad dacwad samaysaayo, dee wax ugu baaqdaa. Wasal waa inaad su'aala samaysaa. Wacrid waa inaad bandhig u samaysaayo, haddaad akhrido si fiican baad uga jawaabi lahayd. Lixadihim waa si aad ragga u dhiirigeliso. Si loo dhiirigeliyo waa in wax loo diidaa oo wax sameeya la yidhaa oo waxyaabo badan la sameeyo. Tamane iska tamani markaa. Maxaa tamaniyi? Waxaa tamaniyi rag badan oo luqadii si fiican u xambaaray ama aqoontii u weelayay inay meesha ka soo baxayaan. Warju welibana raje igu dar rajahana. Kadaaka kaa waxaa lamida annafyu, nafyigii qad kamula uu dhammaystirmayba. War waxaa lagu halkan lagaga hadlayaa fa'du sagaalka qodobay daba dhacdo. Mur waa amar baa looga jeedaa. Fa'du amar bay daba dhacdaa. Fa'du maxay daba dhacdaa? Eeg, amar bay daba dhacdaa. Daakir duruusaka fatanjaxa baa lagu odhan. Fatanjaxa, daakir dee waa amar. Wanha nahyi bay daba dhacdaa. Walaa tadqow fiihi fayaxilla baa lagu odhan. Walaa tadqow fiihi fayaxilla, fa'daasi ay daba dhacday, nahyi bay daba dhacday. Wadcu baa lagu odhan, waa duco. Allahuma kfir lii dembii baad odhanaysaa. Fa ancama fi ljinaan, fa ancama waa ducay daba dhacday. Wasal waa istifhaamkii. Hal xafidta duruusaka fa asmacaka baad odhan. Armaca xifdiday cashirkii aan kaa maqle ama aan kaa dhegayste. Wacrid waa cardi iyo bandhig. Alaa tanzilu cindana fatusiiba khayran baa maad nala soo degtid, khayr baad naga heli lahayde. Fatusiiba waa alaa tanzilu lixadihim. Wa hallaa tukrimu dayfa fayamdaxaka, ar maxaad martida u sharifin weyday, wuu ku ammaani lahaaye. Tamane waa tamani, tamani baad la imanayo. Waa kii dee gabayaaguba tamaniga samaynaya: alaa layta shabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu. Faukhbira, fa'daasi maxay daba dhacday? Waa bacda tamanin bay dhacday. Alaa layta shabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu. Warju waa rajihii lacallo oo kale weeye. Kadaaka nafyu, nafyiguna waa diidadii. Sagaalkii way iga dhan yihiin. Bal sagaalka eega. Mur waa amar, wanhana waa nahyi, wadcu waa duco, saddex saw maaha? Wasal waa su'aal, afar. Wacrid waa cardigii, waa shan. Lixadihim waa lix. Tamana waa toddoba. Warju waa sideed. Kadaaka nafyu, nafyiguna waa sagaal. Sagaalkaa arrimood eeg, sagaalkaa arrimood ayaa culima sida aynu dareemayno fa'du ay daba dhacdaa, sidoo kale wowguna uu daba dhacaa. Fanawaasibu, nawaasibtu casharatun 10 weeyaan. Waxa wax nasbiyaa horta waa 10. Wahiya tobankaasi an weeyi, wallan weeyi, wa idan weeyi, wa kay weeyi, wa laamu kay weeyi, wa laamuljuxuudi weeyi, wa xataa weeyi, waljawaabu bilfaa'i fa lagu jawaabo weeyi, walwaawi iyo wow lagu jawaabo, wa ow weeyi. Tobankiiba halkaasaynu kaga baxnay insha Allahu tacaala. Cashirkeennu halkaasuu ku joogaya, laakiin su'aalihii ayaa culima inoo dhiman. Su'aalihiibaa insha Allah labadan xalqadood ee hadda waraaqahoogii soo gaadhay ayaan eegi doonaa ama inoo qaadan doonta. Xalqata bnu Cabbaas, xalqata bnu Cabbaas waxaan doonaynaa bal hadda xalqadaas waxa u hadli doona insha Allahu tacaala ardayga koobaad waa Zubayr Axmed Muxamed Xaaji Zubayrow, istaag Zubayr. Nacam ya Zubayr, allahu yakhtafi min cayni. Haye Zubayr, nacam, waa si wanaagsan. Zubayr, waxaad samayn doontaa cashirkeenna walmudaaricu maa kaana fii awalihi ixda zawaa'id. Ereyga walmudaaricu wowgaa bal ka sheekee. Wowgaasi ma ismibaa, ma ficilbaa, ma xarafbaa? Walmudaaricu wowgu ma ismibaa, ma ficilbaa, ma xarafbaa? Waa xaraf. Daliilkii ii raaci. Maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Irfac sawtaka liasmacak. Muxuu yidhi sheekhu? Calaamaadkii ismiga kama hayo. Kuwii ficilkana? Calaamaadkii ficilkana? Yaa Zubayr, calaamaad ismiya calaamaad ficiltoona kama hayo. Waa xaraf markaa miyaa? Ma xaraf baa mise wuxuu yahayba lama garanayo? Wowga walmudaaricu ku jiraa ma xaraf baa, ma ismi baa, ma ficil baa? Waa xaraf. Waa yahay Zubayrow, waxaad samaysaa Xarafku imisuu u qaybsamayey? Bal ii sheeg intuu u qaybsamayey. Imisuu u qaybsamayey? Maxaa tidhi? Imisuu xarafku u qaybsamayey? May iska da halkaa iska taagnaada, waa caadi, waan maqli doonaa insha Allah. Waa mushtarak kow iyo mukhtasun bilismi iyo mukhtasun bilficli. Saddexdii waa midkee hadda? Saddexdii waa midkee, Sheekh Subayr? Ma mushtarak ba, ma mukhtasun bilismi ba, ma mukhtasun bilficli ba? Ya maxaa tidhi, sheekh? Waa maxay baa tidhi? Waa mushtarak, jazaaka Allahu khayr. Almudaaric waa maxay? Ma ismi ba mise waa ficil mise waa xaraf? Almudaaric waa maxay? Daliilka i raaci hadduu ismi yahay. Asha ka horaysa ismigu imisuu u qaybsamayey? Saddexdii waa midkee? Ismi hee waaye. Insha Allah bartaasay inoogu joogi doontaa xalqata Ibnu Zubayr, su-aasha uu qaatay Zubayr. Xalqadan kale hal arday baa istaagi doona. Waxaa istaagaya ardayga Maxamed Muuse Cali, jamaacatu Abilaswadi Du'ali. Nacam, yaa inoo qoray waraaqda? Ile nuxaad baynu nahay hadda durtabe. Jamaacatu Abulaswadi Du'ali bay qoreen. Sheekh, xaggeed ka keenteen Abulaswad? Sow inagii asmaaulkhamsaha soo baranay marka la jirayan ya lagu jiro. Waa maxay jamaacatu? Waa mudaaf, abuuduna waa mudaafun ilayhi, mudaafun ilayhi waa majruur. Maxaan ku darayaa markaa? Jamaacatu Abulaswad miyaan odhan karaa? Ar maxaan idhaahdaa? Jamaacatu Abilaswad Addu'ali. Maa sha Allah. Haye, nacam, yaa jamaacata Abilaswad Du'ali, Maxamed Muuse Cali, waxaad samaysaa magaca jamaaca ka warran. Ma ismi ba mise waa ficil? Xalqadiinu maan adiga kula gelayaay. Jamaaca waa maxay? Ma ismi ba mise waa ficil mise waa xaraf? Ismi. Daliilka ii sheeg jamaaca inay ismi tahay. Waa mudaaf, jazaaka Allah khayr. Albaa geli kartaad iska odhan kartaa aljamaaca. Haye, ismigaasi waa midkee? Saddexdii marka hore waa midkee? Saddexdii ismi daahira. Imisuu daahirku u qaybsamayey? Saddex. Saddexdii imisay sii noqonayn tirada guud? Sideeddii waa midkee? Mufrad munsarifa. Mucrab iyo mebni waa maxay? Mucrab. Mucrabku imise qaybood buu ahaan jiray? Mucrabku imisuu ahaa? Dhinac 11 buu noqonayey, haddii lasoo ururiyana laba. Mebniguna imisuu ahaa? Toddoba. Maasha Allah. Haye, ka soco. Abilaswad, abi ka waran? Ismi. Inuu ismi yahay maxaad ku garanaysaa? Abilaswad, abi inay ismi tahay. Waa ragow hadda eeg, qofka taagan kuwa fadhiya ka faa'iido badan. Su-aal kastoo la weydiiyo isku day inaad ka shaqayn karto. Jazaaka Allah khayr. Khafdaha abiidan khafdaa ku jira, ya'danaa khafdaa, idaafana way ku jirta. Haye, ismigani saddexdii ismi waa midkee? Ismi daahira. Imisuu ismi daahir usii qaybsamayey? Saddex. Haye, asmaa lkhamsa, mucrab iyo mebni. Icraabka afartiisii baabkuu joogaa? Khafduu joogaa. Calaamaadka khafduu imisay ahaayeen? Saddexdii yaa degay? Yaadu imisay degi jirtay khafdaha? Saddex bay degaysay. Saddexdii waa midkee? Asmaa lkhamsa. Haye, Abilaswad, alaswad ismi, inuu ismi yahay maxaad ku garatay? Asha ku jirtaad ku garatay. Mucrab iyo mebni waa maxay? Mucrab. Icraabka baabku joogaa? Icraabka afartiisii mid ku joogaa? Khafduu joogaa. Ilan abidana mudaafa, alaswadna waa mudaafun ilayhiye. Jazaaka Allah khayr. Addu'alina waa la mid, sawcaynkaa maaha? Addu'alina waa maxay? Waa la mid weeye. Iska fadhiiso. Isla jamaacada ardayga ugu dambeeya waa ardayga 22aad, Moxamed Cabdiraxmaan Cali. Me jamaacatu Abilaswad Du'ali, Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Maxamed, cashirkeenna hadda aynu dhignay maxaa kugu adag? Kan hadda aynu dhignay sidaa u yaro eego, maxaad isleedahay kelmaddaasaan isleeyahay waxoogaa sucuubaa ka jirta? Kan hadda aynu dhignay in lasoo akhriyinba, haa, maxaa adag? Nimanka falsafadu culima dadka dhowr bay u qaybiyaan ardayda.
Qole waxay yidhahdeen arday baa jira, naftaada inaad barataa ma xuma. Arday baa jira sheekha un wax ka fahma, aduma kuwaasaa tahay. Arday baa jira ilaayuu soo akhriyo aban fahmin. Arday baa jira ilaayuu masalada ka soo doodo oo arday helo welibana badan. Arday baa jira keligii ilaayuu meel yar isku soo xidho uu isagu keligii soo eegeego aan fahmin. Kolkaa su-aashaa ah cashirka maxaad ka fahamtay, waxaan ku baadhayaa ardaygu inuu yahay ardayda hadda wax fahamtay markay hor fadhiyaan iyo ardayda markay soo akhriyaan wax fahanta. Waaya, iska fadhiiso Maxamed. In sha Allahu tacala culima su-aalaheeni maanta halkaas ay inoogu dhan yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.